Ma xasuusan kartaa dagaalkii ugu xooga badnaa ee idin dhex maray adiga iyo masayr ama hinaaso? Ma masayrta weligaa? Ma hinaasta weligaa? Ma kugu soo degeen bahallada jinniyada? Ma xanaaqday? Ma kacday? Ma kuftay? Ma istaagtay? Waa cudur magacyo badan leh. Markaan dib u fiirin, waxaan ogaaday dalalka aan dhaqaalaha badan haysan ama dalalka faqiirka ah in uu ku xooga badan yahay, saameynta ugu xoog badan uu ku leeyahay. Laakiin markaan dib u fiiriyo wadamada westernka ama wadamada xoogaaga hormaray lagu sheegay, cudurkaas masayrka waxaa loo yeelay xad oo aad iyo aad u koobaya. Barnaamijku waa Kaftani Kululaysi, waxaana maanta kusoo qaadan doonaa masayrka ama hinaansa. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Ayaanle. Kusoo dhowaada barnaamijka Kaftan iyo Kululaysi. Waa tahay daawadal, si walba iyo qaab walba iyo meel walba iyo waqti walba iyo meel walba ka daawanaysa barnaamijka Kaftani Kululaysi. Hadafkeena sida hore aan idinkugu sheegan wuxuu ah keliya in un iska waxaasuu iska ahaado, laakiin xiisaha gaarka maanta wuxuu noo leeyahay barnaamijkan masayrka ama hinaasaha la yidhahdo. Weligaa ma masayrta? Weligaa adiga ma masayrta? Masayr ma kusoo haleel maalintii kugu ahayd, maalintii kugu xanuunka badneed? Waxaa maqlaya xataa dadka qaarkood inay leeyihiin dhowr jeer, boqolaal jeer inaa masayrna. Ani laakiin ma aaminsan. Qofka aadanaha waxaa aaminsana inuu hal mar masayri karo. Waa cilmi baarista gaarka aniga aan leeyahay. Cilmi baarista gaarna waxaan kusoo ogaaday in dumarka ama ragga aanan dhaqaalaha badan ama faqriga, wadamada faqriga ama lagu sheegay ay yihiin dadka ugu masayrka iyo hinaasaha badan. Sababta waa lasoo ogaaday, sheekh, waa lasoo ogaaday. Sababta waxaa waaye ayagiyaa mar walba is arkayan, ayagiyaa wax iska maqlaayeen, waa hal xero maa taqaana camal iskugu soo aruurayan. Laakiin wadamadan westernka ama wadamada xoogaaga yarka warshadaha garaacanayo, inta badan cudurkaas saameyn xoogla kuma yeelan oo ma maqlaysi qof masayr dartiis waxaas u dhacay ama qof masayr saan oo kale u dhacday. Ee Soomaaliya hadda usoo noqda, hadda xasuusataan ee xerooyinka barakacyaasha maalin waxaa ka dhacda dhacdo aad u cajiiba. Gabar ninkeeda oo shaqo habeen ku maqnaa, shifti habeen ku qornaya la yidhi, meelu ka shaqeynaya. Markuu soo noqdo subaxiina isagoo 4ta saac oo kale iska jiifa barsada, waxaa la yidhi digsiga intii biyo u kuleelisatay tiri, "Hoo waryaa, hoo bariiska." Xariifkii oo inta dhan ka gubtay oo kala gogo'aya maalmood miidiyada la hadla arkaya. Laakiin sababta wax marka lasoo aruuriyay waxay ahayd masayr ahayd. Waxay tiri, "Xalow dhan meesha ku maqnaa, waxaa la iisoo sheegay," tiri. Laakiin mid kalena waa soo ogaaday. Horta dumarka Soomaalida gaar ahaan waxaan la yaabanaya, wallaahi iyo aamina, dumarka Soomaalida CIA da way ka horeeyaan. Wallaahi been ha u malaynina. Dumarka Soomaali, gabadha Soomaaliga haddii u baahata caawa inay ibaarto ani waayo, daqiiqadii kugu soo helaysaa meeshuu ninkii waqti badan iyo waqti ay kusii qaadanayso. Wane il gaar ha loo yeesho dumarka. Gabadhii marka waxay tiri ninkaas meeshu ku maqnaada soo ogaanaya, inkastoo inta beenin kusoo wada aruurtay. Laakiin waxaa lasoo ogaaday marka wadamada aanan dakhliyada badan ama faqriga ah marka lasoo sheegay inay yihiin wadamada ugu xooga badan. Westernka wax yar aan idinkugu soo celiyay, wadamadan oo warshadaha dhex guuxaya aan idin sheegay, cudurka maseerka inta badan xoogaas kuma laha. Gabadha markay aragto mid ninkeeda ama saaxiibkeeda ama qofkii isla noolyihiin oo sheeko kale ku dhacday, caadi albaabkaa la kala furaa, sheekh nagu kala wadaa leeyahay, caada lagu kala tegaa sheekh no meeshaan. Laakiin abow mariidno waa lagu kala siibaa wallahi, biyo kulul, saliid maaqaa. Nimanka waxyaabaha gaarkii sameeyaan ama nimanka sidoo kale waxaa ayaga laftigo Indiyaanka iyo Bakistani meelahaas waxaa la sheegaya inayba icid ku shubaan gabadha wejigeeda. Waraa nimanka laftigooda waxaa sidiin karaaba nacala shaydaan ku yaal ma dhahda bisinkiyo looma kala yaraysan. Maalin dhaweyd waxaan arkaya social media gabar yaraan ku arkaya oo ka sheekeynaysa dhacdadii ugu yaabka badneed. Maseero badan koley soo maray sii sheegaysay, laakiin maseerka ugu xooga badnaa ee ayada lasoo kulantay heer cunugeeda maahan cunug kale dhegta ka soo qabatay. Bal horta wax yar gabadhaan isla daawan wax yar.
Masayr horta intaa masayr arkaya waxaa iigu darnay masayr soo maraaya. Waxaa iigu darnaay maalin ayaan qada inta karsada, wiil ilma yaroo dhalo ilmala dheelaya. Waxaa maagay, "Ka soo wad meesha ilmaha, ka soo wad ee qada sii." Waan baxay. Markaas is albaabka aga baxay, cunugii doontay. Cunuguna waa 3 jir camal cunugaygu. Waxaa iga hor yimid gabar oon isnaqaana. Se waxay tiri, "Naaheedhe, waxaan arkay ninkaadii oo naag dooni rabo, oo naag cid halkaas oo isnaqaan oo gabar ka dooni rabaa oo ninkaa naag shukaansa yaa oo shukaansa ahaa meelaan u degdegaaye. Warka cawadan kuu dhammaystirahay," tiri. Warkii ugu kala barjarta waa iga tagta. Ilmihii cunuga la dheelaayaan u tegay. Markaan u tegay, cunugay waa 3 jir, ilaa cunug 6 jiraan gacanta kusoo dhago dadow. Cunugii gacantaan kusoo dhago, cunugayga waa ka socod baday, ma xasuusto. Wuxuu iga daba leeyahay, "Bay bay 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 dhe bay dhe bay." Gurigii aan imid, gurigii markaa cunugii waan fadhiisiyey. Ma ogi inay cunugaygii wataan u maleeyaa. Cunugii badarkii afkaan u geliy, cuntadii markaan u geliyay, mar labaadkii markaan u geli laayay, maba ahanba cunugaygii. Markaas arkay inuu sii cunugaygii ahay.
Wallahi ani waxaan dhihi lahaa cudur inuu yahay waxaa ku ogaanaysaa war qofka maba joogaba asliyanba, qofka inuu asaga yahay iyo meeshuu jooga iyo wuxuu sameynaya maba ka warhayo waxaas oo dhan. Wallahi waa cudur, cudur waay. Ilaahay horta ka qaado intuu haayo. Ani koley iskuma ogeyn, laakiin waxaa idinka Ilaahay ka baryan insha Allah inuu Ilaahay ka qaado dadkaas cudurkaas uu hayo. Gabar saasoo kaleeta, gabar wadaad aheedoo xajinayso oo cumraysanaysay oo tawaafka ku jirtay oo maalin ayana YouTube-ka meel aan ka arkaa laftirkeeda waxay tiri 100 jeeray tiri safay maro u dhexeeyay tiri meeshii laga rabay dhowr toddobada iyo intii laga rabay waa gudbay tiri sheekhno maba jooginay tiri sheekha baasha. Marka maseerka xitaa qofka diinta le xataa waxba maaha. Diinta haddaan wax yar usoo noqono, Sheekh Umala gadaal, Sheekh Shibila wax yar qayb yar kaga hadla aan kusoo qaadan doonaa. Bal horta marka hore gabadhan wax yar isla daawano.
Xaqiiqatan zawjkaygu ila guursaday hadda ka hore. Waxaan xasuusnay markuu ila guursaday anigoo Madiina ka imaada Munawara oo cumro wada cumro cumradiina sameynin ayaa qabarka la ii sheegay. Markaasaan xaramka aaday, meeshii la rabay 7 jeer in la dawaafo, habeenkii dhanaan dawaafay. Tiradii markaas way iga lumi, haddana waan soo bilaabay, tiradii way iga lumi.
Waa saa idiin sheeg, waa cudur. Mana yaqaana qofkan diinuu leeyahay, qofkan diin male. Laakiin cilmi baaristeeda eberka ah oo aniga laftirkay aan xoog kusoo qabsaday, waxaan soo ogaaday inuu wadamadaas u badan yahay. Saa idiin sheegay in wadamada hormaray oo lacagaha isgaraacaya dhulkooda isku wataana inta badan saameyntaas kuma le. Qofkan hadduu xanaaqo lugtuu fura, qofkan kale hadduu xanaaqo lugtuu fura. Sheekh, layskuma sii dadaaho oo inta badan kama idinma dhahay macnaha calaashaan saani ku kala dhamaanaysa. Laakiin hana u malaynina, ani dhowr jeer waxaa maqlay gabdhaha iyo raggoo dhahayaan hadduuba ninka ii maseyraynin calaashaan uusan siduu raba sameyn oo maseer sameynayn, ma qofkaas maba i jeclo. Maayo, wallahi waa bilcagsi waaye. Ma aha qofka ku rabo, ma aha qof ku halligayo ama si kale kuu sameynayo. Adeer, fikirkaas hadduu hore kugu jiray, ama iska bixi ama ha iska bixin, ani kule waxaan kugu qancinaa inaysan waxba ahayn. Sheekh Shibille, aan kusoo koobana barnaamijka intaana soo xirin ka hor, maseyrka Ilaahay horta waa cudurkiisa, Ilaahay ha ka haayo intuu haayo ama intuu saameyn ku yeeshay. Adeer, talooyin yara gadaal kusoo qaadan, bar Sheekh Shibille wax yar aan kusoo ku koobno dhanka diinta waxay ka qabto.
Markii Umu Salama uu guursanayay ee guurka uu bandhigay, way ka cudur daaratay. Laba sababood bay sheegatay. Waxay tii, horta carruur baan leeyahayo, dee carruurtaydu inay ku dhibaan oo haddu aad dhibsato ma doonayo. Laba qof masayr kulul baan ahay bay tiri. Wuxuu carruurtuna waa carruurtaydii, masayrkan Ilaahay baan baryayaa inuu kaa qaado. Fal ahaan wuu u dhici karaa, dadka qofka ugu khayr badan ee ugu wanaagsan buu ka dhici karaa. Nabig alay slam maalin isagoo guriga Caaisho jooga baa martiya dad baa u joogay. Xaasaskii kaleoo deris ahaayeen mid kamida baa weel timir ku jirtay soo dirtay, tiri bal martidaa ha loo geeyo. Caaisho in xaafadii kale raashin laga soo wareejiyey ka xanaaqday, bahal dharbaaxay ku dhufatay xeeradii lagu waday, way dhacdo, way kala jabtay. De timirtu waa boorkaa laga jaftay oo waa la ururiyey. Nabigu ma xanaaqin, martidii baad igu sharaftirtay ma dhihine, wuxuu yihi qaarat ummukum, hooyadiin waxoogay waya masayrtay.
Maalin waxaan raadiyey marka waxyaabaha qaababka ugu dhow oo maseerkaas macnaha layskaga samayn karo. Afar qodob oo ay qancisay aan kusoo koobayna. Kow, marka ugu horeysa isdeji. Xaqiiqa waay, haddaa isdeji sidoo istiraada horta tartiib say wax u dhaceen adigoo ka fakertay wax alla nin haddaa tahay, naag haddaa tahay, rag iyo dumar waxaa tahayba. Kow, marka ugu horeyso isdeji, waqtigaada qaado, waxba kale adoona samayn, adoo gacan geysan, adoo dab geysan, adoo waxba kale samaysan. Labo, haddii kuu suuragala tahay, hal xabaan ku dhihi lahaa, weyse qaado, laba ragcoo nadiif tuko. Wallahi waxaa imaanaysa go'aan deg dega imaanaya. Saddex, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay tala saaro oo daqiiqadaas u dhiiba umuurtaada Ilaahay, wayna kugu noqonaysaa. Qodobka ugu dambeeya aan dhihi kara waxay tahay, adeer, bax musqusha suuliga tag, qac biyo kulul ama biyo qabow wish isku soo siiyo. Wallahi waa huba caadi kaaga degaysaa. Kadib marka maskaxdaadoo fiyow go'aan qaado, maskaxdaadoo fiyow xanaaqaada degisan. Qofkan waa taqaana markuu xanaaqsan yahay go'aankuu qaato go'aana ma aha inta badan ah mid saxa. Waan aragtay masayr dartiis inta guri u burburtay, masayr dartiis inta naf u go'day. Wanima Ilaahay caafimaadkaasi intuu haayo, ani kole ima haayo, runta idin sheega, wallahi ima haayo, mana rajeynaya inuu isoo aadi doono, laakiin intuu hayo Allah caafimaad ku siiyo. Barnaamijku waa Kaftanin Kululays, intaasaan kusoo koobayna. Adeer, haddaa ku qanacday ama aad ku qancin, adig ku tala. Horaan kugu sheegay, ani hadafkayga wuxuu ahaa keliya inaan kusoo gaarsii far intaas meesha iiga jirto. Laakiin haddii aad si gaar ugu qanacdo oo si uga heshay, saaxiibada lasii gaar. Caafimaad idin rajeynaa, masayr qabobaa idin rajeynaa, masayr la'aana idin rajeynaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum.